الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: وقد دخل في هذه الجملة، وقد دخل وحسoo gudagalay، في هذه الجملة jumladan، maakii wasafa Allaahu Ilaahay uu ku tilmaamay bihi maaga nafsahu naftiisa fii suurati alikhlaasi, suuraddaa la yidhaahaa suuratu likhlaas, allatii suuraddaas oo tacdilu u dhiganta thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood oo meel, xaysu yaquulu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi: qul huwa allaahu axadun allaahu samadu. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa sha'nigu waxa weeye allaahu Ilaahay axadun keligii weeye, allaahu Ilaahay assamadu waa Allaha loo qasto ee baahida isaga loola qasto iyo su-aasha. Lam yalid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, walam yakun uma sugnaan lahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kufuwun wax u dhigmaa axadun shaksina, oo shaksi wax Ilaahay u dhigmaa ma jiro tabaaraka wa tacaala ma lagu matali karaa. Iyo wamaakii wasafa uu ku tilmaamay bihi maaga nafsahu naftiisa fii acdami aayatin, aayata ugu weyn, fii kitaabihi, xaysu yaquulu. Halkan uu sheekhu yihi waqad dakhala fii hadihi aljumlati, waxa uu u jeedaa jumlada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan nafyiga iyo ihbaatka ayuu u jeedaa, oo kalaamka inoo dambeeyey baa wuxuu ahaa wahuwa qad jamaca fiima wasafa wasamaa bihi nafsahu bayna alnafyi waalihbaati. Nafyigaa iyo ihbaatkaas waxa soo gudagalaya waxa weeyaan Allahu lmustacaan jumladu waa taase, Ilaahay wixii uu ku tilmaamay naftiisa suuraddaa la yidhaahaa suuratu likhlaas dhexdeeda. Suuradda la yidhaahaa suuratu likhlaas waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu saxaabada ku yidhi sida saxiixa Muslim iyo keyrkii ku sugan: ayacjizu axadukum an yaqra'a fii kulli leylatin thulutha alqur'aan? Midkiin miyuu kari waaya inuu akhriyo habeenkii saddex meelood oo meel qur-aanka? Markaasaa waxay yidhaaheen: wakayfa yaqra'u yaa rasuula Allah? Oo sidee buu u awoodayaa u akhrin karaa thulutha alqur'aan habeen walba 10 jus? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qul huwa allaahu axad tacdilu thulutha alqur'aan. Suuraddaasi qur-aanka saddex meeloodoo meelba u dhigantaa, lianna qur-aanka markii lasoo ururiyo waxa uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan culimmadu kolley macnaha laga wado ama xadiidka macnihiisa way isku qabteen, laakiin sawaabku waxa weeye isla Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo sida ay ku tegeen oo ah qur-aanku saddex maqsad oo aasaasiya ayuu kulmiyey si guud. Maqsadka koobaadi waa al awaamir wannawaahi, oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan awaamirtii ay soo gudagalayaan markaa wixii waajibaada iyo wixii mustaxabaada iyo markaas waxa weeyaan axkaamtii iyo akhlaaqdii iyo makaarim akhlaaq oo dhan. Qeybta labaadina waa alqisas waalakhbaar, akhbaarta iyo qisaska markaa Ilaahay uu ka warramay ummadihii hore iyo waxa weeyaan sidii loo halaagay iyo wixii lagu halaagay iyo rusushii loo soo diray iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan rususha rumaynteeda thawaabkii ka dhashay iyo rusushaas beeninteeda ciqaabtii ka dhashay iyo wixii la mida. Qeybta saddexaadna waa towxiidka Ilaahay xuquuqda uu leeyahay, asmaadiisa iyo sifaadiisa iyo rubuubiyadiisa iyo uluuhiyadiisa, oo cilmu towxiid la isku yidhaaho. Suuraddu markaa waxay kulmisay markaa cilmu towxiidi weeye.
Waayahay, waxa weeye Allahu lmustacaan, sifaadda saynu horey u tilmaannay waxaa loo qaybiyaa sifaatun hubuutiya iyo sifaatun salbiya ayaa loo qaybiyaa. Sifaadda la yidhaahaa sifaatun markaa hubuutiya waa wax alla wixii kamaal oo dhan, ihbaatu lkamaalaati lilaahi tabaaraka wa tacaala, kamaalaadka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugo. Taasi markaa waa sifaadda hubuutiyada ah, waana ta uu ku bilaabi doono hadalkiisa. Sifaadna waa sifaatun salbiya, oo iyadana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah xagga dambe ama hadalkan markaas sifaatu thubuutiya markuu sheego oo ilaa dhowr iyo 30 sifo markuu sheego oo thubuutiya, ayaa wuxuu u gudbi doonaa sifaatun salbiya. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan, suuraddu waxay kulmisay labadiiba. Ihbaatkii way kulmisayoo ihbaatu lwaxdaaniyati lilaahi tabaaraka wa tacaala, iyo markaas waxa weeyaan Ilaahay assamad inuu yahay oo isaga loola qasdo dalabaadka. Sifaatun salbiyana way kulmisay oo nafyu lwaladi can illaahi tabaaraka wa tacaala, nafyu lmithli wanniddi can illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in laga anfiyo wax mithliya ama wax lagu saaweeyo ama lagu tusaaleeyo, iyadana markaa waa nafyiyo way kulmisay. Markaa sidaa weeye, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Sidoo kale wamaa wasafa bihi nafsahu fii acdami aayatin, aayadta ugu weyn fii kitaabihi, xaysu yaquulu, oo ah markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aayaddan markaa aayatulkursiyi acdamu aayatin inay tahayna waa sida markaas waxa weeyaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, saxiixa ku sugan min xadiidi Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu wa ardaah. Ubay ibni Kacab baa nabigu wuxuu ku yidhi: atadrii ayu aayatin macaka acdamu fii kitaabi illaahi? Aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay miyaad garanaysaa? Markaasaa wuxuu yihi: Allah warasuulu aclam. Huma nabiguu ku celiyey su-aashii, markaasaa wuxuu yihi: wa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laabta intuu sidaa uga gujiyey baa wuxuu ihi: liyahnika alcilmu yaa abalmundir. Marka waxa weeyaan taasuu tilmaamaya. Allahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu, Allaha nool weeye, noloshiisu ay daa'imka tahay. Alqayuumu, Allaha taagnida badan weeye ee u qumay markaa naftiisa iyo makhluuqaadka kalaba. Markaa waayahay, Allahu lmustacaan. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabata, sinatun lulmo iyo walaa nawmun hurdatoona. Lahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala maa fi samaawaati wamaa fi lardi, toddobada same iyo toddobada dhul wixii ku dhusuganee makhluuqaadoo dhan ayaa u sugnaaday. Man daa wa ayakan alladii kaasoo yashfacu ergeyn karaa cindahu cinda Allaahi ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Yaclamu Rabbi waxa uu ogyahay maa bayna aydiihim, wixii markaas hortooda, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixiya. Walaa yuxiiduuna, mana koobaan, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ogaalkiisa markaas waxa weeyaan ka mida, ilaa bimaa shaaa, wixii uu doono mooyaane. Oo cilmiga intii Rabbi doono subxaanahu wa tacaala ayuu markaas waxa weeyaan kaa siinayaa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila ayaa Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Wasica kursiyuhu, Allah subxaanahu wa tacaala kursigiisu waxa uu ka ballaaran yahay alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo arlada. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma dhiba oo ma cusleeyo, xifduhumaa, ilaalintoodu. Wa huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala alcaliyu, Allaha sarqaynta badan weeye, alcadiimu, ee weynaanshaha badan weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan.
Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waxa uu ku tilmaamay nafyigii iyo ihbaatkii, oo nafyu naqaa'isi waalcuyuubi can illaahi tabaaraka wa tacaala iyo ihbaatu lkamaalaati lilaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba markaas waxa weeyaan ihbaatku waa ihbaatu aluluuhiyati lilaahi tabaaraka wa tacaala iyo midda koobaada, laa ilaaha ilaa huwa. Alxayu waa ihbaatu sifati alxayaati lilaahi tabaaraka wa tacaala. Alqayuumu waa ismu min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala. Allahna subxaana wa tacaala ismigiisa dee sifaa ku sugan markaa. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, halkaana nafyigii baa ka bilaabanaya oo hurdada iyo lulmada iyo naqaa'ista iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo markaa cuyuubta ayay ka mid yihiin, waayo baahi baa keenta, baahiduna waaba naqsi weeye. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu ka anfiyey. Waayahay, haddana waa ihbaatu lmulki lilaahi tabaaraka wa tacaala, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waa ihbaatu lmulki lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa koonka iskale. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, wa ihbaatu ashafaacati kulliha lilaahi tabaaraka wa tacaala. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Halkaa yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum wa ihbaatu sifati alcilmi lilaahi tabaaraka wa tacaala. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi waa nafyigii oo in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ay koobaan naqsi bay noqonaysaa. Marka Ilaahay cilmigiisa ma koobayaan. Waayahay, ilaa bimaa shaaa waa ihbaatu sifati almashii'ati lilaahi tabaaraka wa tacaala. Walay sifaadan qabay soo noqon doonaane. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, waxay tusinaysaa taasina cadamatu makhluuqaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Idan markaa waxau noqonayaa hadalku, faidaa kaana haada cadamatu makhluuqaatihi fakayfa bicadamatihi aw kayfa bicadamati alkhaaliqi. Haddii makhluuqaadka Ilaahay iyo koonku sidaa u weyn yahay, Allaahii abuurtay maxaad u malaynaysaa iyo khaaliqii abuurtay? Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, waa isla nafyigii oo Ilaahay dee wax dhibaa ma jiraan. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa ihbaatu sifati waxaa weye culuwi lilaahi tabaaraka wa tacaala iyo ihbaatu sifati alcadamati lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, markaa wuxuu yidhi wa qowluhu subxaanahu, Ilaahay nasahnaaye hadalkiisa uu yidhi, huwa Ilaahay alawalu, Allaha markaas waxa weeyaan horeeyo weeye, waalaakhiru Allaha dambeeya, waaldaahiru Allaha sarreeya, waalbaatinu Allaha makhluuqaadkiisa u dhow. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimu waa mid aada u og weeye. Haddaba huwa alawalu waa ihbaatu sifati alawaliyati lilaahi tabaaraka wa tacaala. Alaakhiruna waa ihbaatu sifati albaqaa'i, sifatu lbaqaa'i oo Ilaahay loo sugo tabaaraka wa tacaala. Aldaahiru waa ihbaatu sifati alculuwi lilaahi tabaaraka wa tacaala. Albaatinu waa ihbaatu sifati almaciyati waalqurbati ilaa khalqihi oo Ilaahay loo sugo tabaaraka wa tacaala. Wa huwa bikulli shayin caliimna waa markaas waxa weeyaan ihbaatu sifati alcilmi lilaahi tabaaraka wa tacaala. Qawaacidda muhiimkaa baabkan waxaa ka mida idaa jaa'at aljumlatu macrifata darafayni, haddii markaas waxa weeyaan jumladu labadeeda daraf ay macrifo ay noqdaan, ikhtisaas bay faa'iideynaysaa, xasrina way faa'iideynaysaa. Deetana waxay arrintaa tusinaysaa calaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala yakhtasu bi hadihi alashyaa, ashyaadan Ilaahay inuu gooni leeyahay tabaaraka wa tacaala oo cidina aynan la lahayn. Markaa aayaddana tafsiirkeeda dee nebigaa fasiray oo saxiixa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu wa ardaah inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Weliba markuu sii seexanayuu dhihi jiray: "Allaahuma raba asamaawaati asabci wa raba alardi waraba kulli shayin, faaliqi alxabbi waannawaa, munzil altawraati waalinjiili waalqur'aani, acuudu bika min shari kulli dii sharqin, anta aakhidun binaasiyatihi, anta alwalu falaysa qablaka shayun, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shayun, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun, wa anta albaatinu falaysa duunaka shayun, iqdii canii dayna waqninii min alfaqri." Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fasiray oo alawal wuxuu ku fasiray falaysa qablaka shay-un, oo waxa weeyaan awaliye mutlaqa ayuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wa anta alaakhiru, huwa alawalu walaakhiru, wuxuu ku fasiray falaysa bacdaka shay-un, oo Allah tabaaraka wa tacaala yarisu alarda waman calayha. Sidoo kale markaa aldaahirna wuxuu ku fasiray ihbaatu sifati alfawqiyati waalculuwi lilahi tabaaraka wa tacaala, falaysa fawqaka shayun. Wa anta albaatinu wuxuu ku fasiray markaa walbaatinu falaysa duunaka shayun, makhluuqaadkaaga cid kaa xigta oo kaaga dhow ma jirto Ilaahayow. Saas weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan. Markaa tafsiirka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu soconayaa. Mar haddiiba naska loo hayo nas kale oo fasirana, war kale male. Markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo waxaa lagu fasirayaa uun waxa weeyaan sidaa naska kale uu fasiray. Wax lagu fasirana waxaa ugu khayr badan waa nas kale inuu fasiray, sida alimaam Alciraaqi ba alifadiisa uu yidhaaho: "Wakhayru maa fasartahu bilwaaridi kadukhi bidukhaani libni saa'idi." Wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waa ihbaatu sifati alawaliyati wa sifati albaqaa'i wa sifati alculuwi wa sifati almaciyati. Waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Taasi markaas waxa weeyaan waxaan maraynaa markaas sifadii sagaalaad. Marka wahuwa bikulli shayin caliimna, Ilaahay inuu yahay muxiitun bikhalqihi cilman ayay tusinaysaa. Wa qowluhu subxaanahu, Ilaahay nasahnaaye uu yidhi: "Watawakal, cusko, cala alxayi, Allaha nool, alladii, Allahaasoo, laa yamuutu, aan dhimanayn, oo xayaatadiisu ay tahay xayaata abadiya mutlaqa ay tahay. Haddaba waan soo marnay iyada sifadanoo Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waa kaan ku soo maraynay. Wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: wa huwa Ilaahay alcaliimu, Allaha wax kasta aada u og, alxakiimu, ee xikmadda badan, ee shay walba meeshii ku habboonayd dhigay, sidii ku habboonaydna u galay. Waa ihbaatu sifati alxikmati alxakiim, oo dee kaan qaaciyada idin soo siiyey: kullu ismin min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala yashtamilu sifatan min sifaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Ismi kastoo Ilaahay asmaadiisa ka mida wuxuu shamlisanayaa tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mida tabaaraka wa tacaala. Sifadii 10aad baynu markaa maraynaa. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye, alkhabiiru, alkhabiiruna alcaliimay la macno tahay, laakiin way sii kala xeel leeryihiin. Markaa yaclamu maa yaliju, oo alkhabiiru baa ka sii xeel dheer. Yaclamu, Rabbi waxa uu og yahay, maa yaliju fi lardi, dhulka wixii hoosu gala, wamaa yakhruju, wixii ka soo baxa, minhaa, arlada, iyo wamaa yanzilu, wixii ka soo dega, min asamaa'i, iyo wamaa yacruju, wixii kora, fiihaa, samada. Weli waa ihbaatu sifati alcilmi, waa kaan soo marnay. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxa a mafaatixu lghaybi, waxa maqan furayaashiisa, laa yaclamuhaa, ma ogo, ilaa huwa, Ilaahay keligii mooyaane. Wayaclamu, Rabbi waxa uu og yahay, maa filbarqi, bariga wixii ku sugan, waalbaxri, iyo badda wixii ku sugan. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, wax caleenihi ma dhacdo. Waa cumuum nas a weeye, sababtoo ah markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, waraqa waa nakiratun waqacad fii siyaaqi nafyi oo maada ah, midna waa lagu siyaadiyey.
Nakiradana haddii min lagu siyaadiyo cumuumkeedu nas buu noqdaaye daahir maaha. Marka wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin wax caleeniihi, wa ilaa haddii kaloy dhacdo yaclamuhaa Ilaahay baa og. Walaa xabbatin firi markaas waxa weeyaan ma jirto firida oo fii dulumaati alardi dhulka hoos u gashay mugdigiisa, yacni dhulka ku qarsoon baa laga wadaaye. Walaa radbin mid qoyanna ma jiro, walaa yaabisin mid qalalna ma jiro, ilaa haddii kaluu jiro. Intaasoo dhan ba isku wada dar oo fii kitaabin buu ku sugan yahay, kitaabkoo mubiinin xaqa caddeeyey ama cadba isagu oo ishkaaluuna ku jirin. Waayahay, Allahu lmustacaan, kitaabkaasina waa lawxulmaxfuudka weeye. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadig, waa cumuumkii naska ahaayeen sheegayey. Unthaa hadda waxa weeyaan waa dhadigoo dhan gebigiisaba, ama ha noqda bashar iyo bani aadam, ama ha noqda markaa xayawaan kale oo noolaa, ama dhirta dhadigeeda ha noqdo, waxa weeyaan aduu dhadigoo dhan dee. Walaa tadacu mana dhigto wixii ay qaaday ilaa haddii kale uuraysato ama ay dhigto, ilaa bicilmihim bay ku dhigi, oo Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, xiina taxmiluhu wa xiina tadacuhu weeye. Wa qowluhu Ilaahay tabaaraka wa tacaala khabiir iyo caliimna waxaan idin idhi khabiirkaa ka sii xeel dheer, waa la fahmay soo maaha? Lianna khabiirku waxa weeye min alkhibrati baa laga keenay oo waa kamaalulcilmi wa wuhuuqihi walixaadati bilashyaa'i calaa wajhi tafsiili. Waxaa la yidhaahaa waa in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan cilmiga iyo ogaalka kamaalkiisa iyo kalsoonidiisa iyo ashyaada in la koobo calaa wajhi tafsiili. Waayahay, wuxuu yidhi Ilaahay wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi litaclamuu, waxa sidaa loo yeelay si aad u ogaatiin, ana Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiiru midaadu awooda inuu yahay, wa ana Allaaha Ilaahay qad axaada inuu koobay bikulli shayin shay walba cilman cilmi ahaan Rabbi inuu koobay subxaanahu wa tacaala. Halkana waxaa ku sugan ihbaatu sifati alcilmi wa ihbaatu sifati alqudrati ayaa ku sugan. Waayo, Allahu lmustacaan. Halkaana waxaynu raacinaynaa masalo kale oo waxa weeyaan, laakiin masalada halkan ayaan ku dariyay kaadi. Marka aayaadkani waxay tusinayaan Allah inuu subxaanahu wa tacaala sifadaa cilmiga inuu leeyahay. Ma sifa daatiya mise waa sifa ficliya? Waa sifatun daatiya weeye. Sifaadda marka waxaa loo qaybiyaa waa kaan idin lahaa hubuuti iyo salbiya, soo maaha? Hubuutiyada waxaa loo qaybiyaa ficliya iyo daatiya ayaa loo qaybiyaa, sifaatun ficliya, sifaatun daatiya. Haddaba cilmigu waa sifatun daatiya weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Marka wuxuu yidhi wa qowluhu Ilaahay hadalka uu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isaga uunbaaba keligii, waa damiirulfasli jumlada dhexdeedii galay, xasri buu faa'iideynayaaye. Ina Allaha Ilaahay huwa isaga keligii uunbaaba arrasaaqu, arsaaqda Allaha aada u bixiyaa. Arraasiq iyo arrasaaqu labay kala yihiin, way kala xeel dheer yihiin. Oo arrasaaqu waa mubaalaqa ayay ku tusinaysaa marka, oo risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey waa mid fara badan oo waasica. Waaya, dulquwati awoodda u saaxiibka ahaa, almatiinu ee adkaa. Marka waxa weeyaan waa ihbaatu sifati alquwati lilaahi tabaaraka wa tacaala. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yihi laysa ka milihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo kale shay-un shayna maaha, oo laysa milahu shay-un weeye macnuhu. Kaaftuna waa sila weeye, yacni waa zaa'idi ta'aduban maca alqur'aani, silatun weeye. Aayadda tafsiirkeeda saddex qowl baa ku jira, qowlka aan marnay baa ugu raajixsan.
Wa huwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala alsamiicu, Allah aada waxu maqlo weeye, albasiiru, aadna wuxu arka weeye. Halkana waxaynuugu sugan ihbaatu sifati samci waalbasari lilaahi tabaaraka wa tacaala. Marka wuuna soo wayna iman doonaanoo mar labaad buu soo celin doonaa sifatu samci walbasar iyadoo sidan kasii faahfaahsan. Wa qowlu, yani aayaad ka badan uu keeni doono. Wa qowluhu, Ilaahay hadalka uu yidhi: ina Allaha Ilaahay nicimmaa shay baa nicmo lahaaday yacidukum uu idinku waaninayo bihi maa shaygaa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaa, ahaadayna ahaana doonaa, samiican mid aad waxu maqla, basiiran aadna wuxuu arkaa. Oo markaa nacima shaygaa nicmadada waa maxay? Waxa weeyaan ay maa ya'murukum bihi min adaa'i alamaanaati waalxukmi bilcadli bayna annaasi wagayri dalika min awaamirihi wa sharaa'icihi alkaamilati. Waa sida Ibnu Kathiiru yidhaha tafsiirkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin amray oo ammaanada inaad guddiina, cadaalad inaad markaas waxa weeyaan dadka ku kala xukuntiina, iyo wixii kale awaamirta iyo sharaa'icda Ilaahay ee dhammayska tiran, iyo markaas waxa weeye cadamada Ilaahay eed Ilaahay weyneynaysiin weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu ku soo waaniyey marka cadaalad iyo in markaas ixsaan la sameeyo, in ammaanada ehelkeeda loo gudo. An tuaddu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Wa qowlu, Ilaahay hadalka uu yidhi: walowlaa markaas walowlaa hallaa maxaad dakhalta markaad gashay jannataka beertaada qulta aad u odhan weyday maa shaaa Allaahu laa quwata awood lii aniga iima sugnaanin ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmihiisa mooyaane. Saa maxaad u dhihi weyday? Qad baa ku gashay iyo icjaab iyo markaa isla weyni e maad maa shaa Allah tidhaahid. Wa min hunaa aayadda waxaa laga qaadanayaa shay aad ku faraxda haddaad aragto, ama adigu aad lahaatid shayga ama cid kale ha lahaatee, maa shaa Allah inaad tidhaahda weeye. Ee waa inaadan dhihin Allah, waa inaadan dhihin. Waaya halkan markaas waxa weeyaan haddaba waa ihbaatu sifati almashii'ati waaliraadati lilaahi tabaaraka wa tacaala, doonis iyo markaa iyo iraado Ilaahay in loo sugo subxaanahu wa tacaala. Qaacidadu marka waxay tahay qaacidadu iraadat llaahi tabaaraka wa tacaala tastalzimu cilmahu bilmuraadi. Ilaahay doonistiisu waxay keensanaysaaba inuu muraadka Ilaahay og yahay, waxa uu doonayo. Iraadat llaahi tabaaraka wa tacaala tastalzimu cilmahu bilmuraadi. Qaacidadaasina waa taase, bal hadda ku dheg waaye. Walowlaa dakhalta maxaad u dhihi weyday markaad gashay, qulta maxaad u dhihi weyday jannataka beertaada, qulta maxaad u dhihi weyday maa shaa Allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala baa doonay, laa quwata ama maa shaa Allahu, Ilahay wuxuu doonaa ahaanaya, laa quwata awoodna anigu ima sugnaan ilaa billaahi, Ilahay kaalmihiisa mooyaane. Waa ihbaatu sifati aliraadati waalmashii'a markaa halkana. Wa qowluhu Ilaahay markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi: walow shaaa Allaahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, ma doonin eh maqtataluu mayna dagaalameenba, walaakina Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala yafcalu wuu sameeyaa dee maa yuriidu waxa uu doonayo, facaalun limaa yuriid weeye, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab weeye. Hawsha Ilaahay isagaan yamxu llaahu maa yashaau wayuhbitu wacindahu umu lkitaab. Waayahay, iraadada Ilaahay marka waa laba qaybood: iraadatun kowniyatun iyo iraadatun sharciya. Iraadatun kowniyatun waxay ku tacalluqdaa waxa weeyaan qadarka, oo waata Ilaahay yidhi: inamaa amruhu idaa araada shay-an yaquula lahu kun fayakuun. Waaya oo.
Oo markaa waxa weeyaan waa alqadaa'u waalqadar bay ku tacalluqdaa. Iraadatun kowniya haddaad maqasho tatacallaqu bilqadaa'i waalqadari waayahay. Iraadada labaadna waa iraadatun sharciya oo tatacallaqu biawaamir illaahi wa nawaahiihi, Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ku tacalluqdaa. Saa darteed waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu raalli ka yahay oo uu jecel yahay daacaadka, waxa Ilaahay neceb yahay oo raalli una ka ahayn macaasida. Saas weeye. Wa qowluhu, Ilaahay hadalka uu yidhi: uxillat lakum, waaba la idiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami. Waayahay, Allahu lmustacaan, nimcoolayda iyo xoolaha markaas waxa weeyaan wax magaratada Ilaahay idiin xalaaleeyey, ilaa maa kii mooyaane yutlaa la idinku dul akhriyo calaykum, idinka la idinku dul akhrinayo, hayra muxilli saydi, ugaadha xalaalnimadeeda hayrkeed xaal uu yahay, walxaal antum idinkuna xurumun aada xaram xaj qabtiin. Ina Allaha Ilaahayna yaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriidu, wuxuu doono. Meeshan hayra muxilli saydi culimada mufasiriintu way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin tafsiirka ugu dhaweyn soo qaadayna waxa weeye hayra in la xaaleeyo oo mansuubun cala alxaali weeye la yidhaaho, lagana xaaleeyo damiirkaa lakum ah, uxillat lakum bahiimatu lancaami, lakum damiirkaa kum ah in laga xaaleeya markaa, oo macnuhu marka wuxuu noqonayaa bahiimatul ancaam baa laydiin xalaaleeyey xaal uun markaas waxa weeyaan ahayn ugaadha markaas waxa weeyaan markaad xaram xaj qabtiin oo markaa dee xalaal idiin maaha. Ilaa maa yutlaa calaykum, kan lagu dul akhrinayaana waa maxay? Waa markaas waxa weeyaan almaytatu waddamu wa laxmu lkhinziir weeye. Waana sida Ibnu Cabaas iyo keyrka ay ku fasireen, tafaasiir kalena way jiraan. Maxalu shaahidkuna ina Allaha yaxkumu maa yuriid weeye. Aynu soconne. Faman yurid illaahu, qofka marka labadan iraado, iraada kowniya iyo iraada sharciya, rubamaa yajtamicaani ama tajtamicaani, inay kulmaan waa suuragal, wa rubamaa taftariqaani, inay kala tagaanna waa suuragal. Wa qowluhu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalka uu yidhi: faman yurid illaahu, qofka Ilaahay doona an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, waxa Rabbi subxaana wa tacaala waa jawaab shardigii, yashrax Rabbi waxa uu ku sharxay uu ku waasiciyaa sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamnimada, islaamnimadan bay u macaanaa. Waman yurid, qofka Ilaahay uu doono an yudilahu, inuu lumiyana ee uu qadaro. Eeg, iraadadu waxaan idinku idhi iraada maxay u qaybsantaa? Sharciya iyo kowniya, soo maaha? Wa rubamaa yajtamicaan baan idhi, soo maaha? Aayaddan ay ku kulmeen marka. Waman yurid, waayo iraadada hore faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, kow waa iraada kowniya oo Ilaahay baa u qadaray. Laba waa iraada sharciya oo dee Ilaahay islaamnimadan uu raalli uga yahay. Waa la fahmay, soo maaha? Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, labadiiba way shamlinaysaa intaas, kowniya iyo sharciya. Kowniya way toode Allah sii qadaray azaliyan, sharciyana way toode Ilaahay baan raalli uga ah. Amaa waman yurid an yudilahu waa iraada kowniya weeye ee sharciye maaha. Waman yurid, qofka Ilaahay uu doono an yudilahu, inuu lumiyo, yajcal sadrahu, laabtiisa wuxuu ka yeeli, teenna Alla kama yeele eh, dayiiqan, mid aada cidhiiri u ah, xarajan, oo adag, kaannamaa yasacadu, waxaad moodaa inuu fananayo, fi samaa'i, ila asamaa'i, samada xaggeeda inuu fananayo, ama cala asamaa'i, labada waase waayahay. Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Waxaa aayaddu ina tusinaysaa marka alhidaayatu waddalaalu min Allahi tabaaraka wa tacaala bikhalqi illaah. Wa qowluhu, Ilaahay hadalka uu yidhi: wa axsinuu, war samafala, waayo ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala yuxibu almuxsiniina, samafalayaasha ayuu jecel yahay. Waa ihbaatu sifati almaxabati lilahi tabaaraka wa tacaala. Halkana waa taas weeye, sifatu lmaxaba iyo sifatu liraadana waa sifaatun ficliya weeye. Waaye wa aqsituu, warbal cadaalad sameeya, waayo ina Allaha Ilaahay kalaamka haddii Jumlo ay ka dambaysa inna lagu bilaabay waa jumlatun tacliiliya weeye, soo maaha? Oo wainagala waaqsiduu, cadaalad sameeya, waayo ama sabab, ina Allaha Ilaahay yuxibu almuqsidiina, waxa uu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi fama staqaamuu, muddaday idiin toosan yihiin. Maadu waa masariye weeye, waa muddata muddo weeye, markaa muddata istiqaamihim lakum weeye. Fama staqaamuu, inta ay idiin toosan yihiin, lakum idinka, fastaqiimuu lahum, idinkuna u toosnaada. Waayo waa ballangoofin, ballangoofintuna waa Alla ka cabsi. Ina Allaha Ilaahayna yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu almutadahiriina, kuwa dahaaro qaadashada badanna Rabbi uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca. Maxaan ka faa'iidaynaa? Yuxbibkum Allah. Waa la fahmay soo maa? Ilaahay baa idin jeclaan tabaaraka wa tacaala. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi fasawfa, mar dambe ayuu ya'ti llaahu, Rabbi la iman, biqowmin, qolo oo yuxibuhum uu jecel yahay qoladaa, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel. Yuxibuhum weeye maxalu shaahidu. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi cilman wa sayfan, labadaba. Aayadda labada way shamlinaysaa. Aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi, alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cala almunkar, iyo almuraabituuna fi markaa waxa weeyaan fii qitaali alkufaar, way soo gudagalayaan labaduba. In Allaha ilaa yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi safan, xaalay yihiin kuwa markaa safsafa, kaannahum waxaabad moodaa bunyaanun, dhis oo marsuusun laysku dhajiyey. Wa qowluhu Ilaahay hadalka uu yidhi wa huwa Ilaahay alghafuuru, waa Allaha dhaafitaanka badan, alwaduudu ee makhluuqaadkiisana aada u jecel. Makhluuqaadka weliba yaanan wada odhanne, addoommadiisa mudiiciinta ah aadka u jecel. Halkana waxaa ku sugan ihbaatu sifati almakfirati wa ihbaatu sifati almawaddati lilahi tabaaraka wa tacaala. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, waa ihbaatu sifati araxmati weey. Rabbanaa, Rabbigayow, waa munaade xarfunidihii laga xadfay. Yaa rabbanaa wasicta kulla shayin, shay walba waad u waasic noqoto, waad ku deeqday, raxmatan, naxariis ahaan, iyo wa cilman, cilmi ahaan. Wa ihbaatu sifati araxmati lilahi tabaaraka wa tacaala. Ihbaatu sifati alcilmina waan soo marnay. Wa kaana Rabbi wuxuu ahaa bilmu'miniina, addoommada mu'miniinta, raxiiman, mid aada ugu naxariista. Waraxmatii, naxariistaydu, wasicad, way gaadhay, kulla shayin, shay walba way gaadhay. Waaya kataba rabbukum, Rabbigii wuxuu ku waajibiyey, calaa nafsihi alraxmata, ay alraxmata lakum. Waayahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala tafadulan wa ixsaanan minhu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis addoommadiisa u naxariista u ballan qaaday. Xadiidka Abu Hureyre saxiixaynka waxaa ku sugan ina Allaha lamaa khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarshi ina raxmatii sabaqat ghadabii. Ilaahay markuu makhluuqaadka abuuray kitaab buu qoray, kitaabkaasina agtiisuu ku sugan yahay carshiga dushiisa, waa lawxulmaxfuudkii. Raxmadaydu waxay ka hormartay cadhadayda. Wa fii riwaayatin halabat ghadabii, cadhadayday ka qaali noqotay. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, waa Allaha dhaafitaanka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Faallaahu weliba alraxiimu si gaara mu'miniinta ugu naxariis. Waxaa cajiiba, mu'miniinta waxaa Ilaahay uu ka cabiray wa kaana bilmu'miniina raxiima, soo maaha? Gaalada ama markaas waxaa weeye cumuuman loogama cabirin raxiiman. Faallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrun, isagaa khayr badan, xaafidan, ilaaliye ahaan. Wa huwa Rabbina arxamu araaximiina, inta naxariisata ka ugu naxariista badan weeye. Makhluuqaadkuna biraxmatii unbay iskugu naxariisanayaan, oo naxariista ay haystaan makhluuqaadku Waa 99 boqolkii naxariistii Ilaahay 100 qaybood marka Ilaahay uu ka dhigay, 99-na dib baa loo dhigay oo ahluljannaha ayaa loo kaydiyey. Hal baa marka adduunka la keenay. Fa min dalika yataraaxamu alkhalqu kulluhum. Waana sida xadiidka saxiixa Bukhaari ku sugan, xabaddaa raxmadda iskugu naxariisay makhluuqaadka o dhan. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi radia allaahu, Ilaahay wuu ka raali noqday canhum saxaabada. Hal saxaabiyo Ilaahay u cadhooday saxaabada kuma jiro. Warkaa ma fahanteen? Raqma unuufi shiicati wamuutuu bikaydikum. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, hal saxaabo Ilaahay u cadhooday ma jira, Ilaahay raalli buu ka wadaya. Waraduu canhu, Ilaahay iyaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Waa ihbaatu sifati ridaa lilahi tabaaraka wa tacaala, waana sifatun ficliye in Ilaahay loo sugo sifatu ridaa. Waman yaqtul qofka dila mu'minan mutacamidan kasna u dila, fajazaauhu abaalgudkiisu waa yaqtul jawaabu shardigeedii jazaauhu jahannamu weeye, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya fiihaa naarta. Waqadiba allaahu rabbina wuu cadhooday calayhi cala alqaatili, wa lacanahu rabbi wuu nacdalay. Halkana waa ihbaatu sifati alghadabi lilaahi tabaaraka wa tacaala iyo ihbaatu sifati allacn, Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa qaar nacdalo. Waaye marka waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Culimada qaar marka halkan intaasaan horta ka qaadanaynaa, aadna waa loo adkeeyey hawshan shan jeer. Horta jazaauhu jahannamu waa mid, khaalidan waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima, waa shan jeer baa la adkeeyey. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, ma naar dibba markaa naarba ka soo bixi maaya, towbadiisa lama aqbalayo miyaa? Masaladaasi waa masala khilaafiya. Sawaabku waxa weeye maye, waa towbadiisa Ilaahay waa aqbalaya. Oo aayaddan maxaa lagaga jawaabayaa? Waxay yidhaaheen qaar waxa weeye waa qofka xalaashada. Qol hadduu xalaashada ilan uba gaaloobay soo maa, kaa weeye bay yidhaaheen. Qolyo kale waxay yidhaaheen waa abaalmarinta uu mutaysanayo haddii lagu abaalmarin lahaa, oo waciid weeyaan bay yidhaaheen. Cinda ahli sunnatina waalwaciidu laa yalzamu minhu tanfiidu, fulin kama dhalto. Qaacidadaa qabsa hadda haddaad tidhaahdo kullu waciidin yalzamu minhu tanfiid, fulin baa ka dhalanaysa waciid kasta haddaad tidhaahdo, waa madhabkii muctasilada u ey. Waayo Allahu lmustacaan caley iyo madhabkii khawaarijta, waciid kasta kama laazima marka tanfiid. Marka haddii lagu abaalmarin lahaa weeye. Qolyo kale waxay yidhaaheen war waa fii mawdici zajri wataqliidi, dadku si ay u daayaan baa la rabaa hawshe, macnaheedu maaha naartu ku waaraya. Qolyo kalena waxay yidhaaheen dee wuu ku waarayaa, yani muddo dheer buu ku dhex jirayaa weeye, kabacdi waa laga soo saariyo, oo mar hadduu tawxiid ku dhinto muwaxid ahaa. Qolyo kalena saas adu jawaabo dhowra bay culimmadu ka bixiyeen. Cabdullahi ibn Cabbaasna wuxuu yihi saddex xaq baa ku tacalluqa: xaq Ilaahay, xaq warasadu ay leeyihiin, xaq uu leeyahay kala dilay. Xaqa Ilaahay wuxuu ku dhacayaa towbada, xaqa warasaduna wuxuu ku dhacayaa dee qofkii markii ay cafiyaan ama ay ka oofsadaan qisaastii ama dee ay diyadii ka qaataan. Maxaa hadhay marka? Xaqii qatiilka. Kaa wuxuu yidhi marka isagu ma dhacayee, qiyaamadaysa sugayaan kaa, oo wuxuu dhahayaa sal, wuxuu dhahayaa marka yaa rabbi sal hada fiima qatalnii, muxuu igu dilay weydi ninkan, kaasuu dambeeyaa buui. Waayo Allahu lmustacaan. Wa qowluhu Ilaahay hadalka uu yidhi daalika xaasilun, arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum bisababi annahum iyagu ittabacuu waxay raaceen maa shay askhad Allaaha Ilaahay ka cadhaysiiyey, wa karihuu waxayna naceen ridwaanahu Ilaahay subxaana wa tacaala radihiisa. Waa ihbaatu sifati alrida. Falamaa aasafuunaa markay naga cadhaysiiyeen baanu intaqamnaa ka aargoosannay minhum iyaga.
Aad u dhagaysa hadda kelimatu lasaf, alasaf laba macnaa loo isticmaalaa luqada carbeed. Macno Ilaahay in lagu itlaaqo waa mustaxiil, xaaraam weeye, bal waa kufri. Macnona waa lagu itlaaqayaa oo Ilaah waa loo sugayaa. Macno waa mustaxiil Ilaahay in lagu itlaaqo oo waxaa loo isticmaalaa bimacnaa shiddati alxusni, murugo iyo walwal daran. Maalan waxaad maqlaysaa isagoo qofku leh anaa aasifu min dalika jiddan, arrintaa aad baan uga xumahay, soo ma? Taa Ilaahay dee looma aanayn karo subxaana wa tacaala. Waa sida cajabka oo kale. Cajabku laba qaybood weeye, midna waa mustaxiil ilahay in lagu itlaaqo, midna Ilaahay uu subxaana wa tacaala sifo uu leeyahay weeye. Markaydaan sheegi doonaan gaadhno. Haddaba markaas waxa weeye macnaha labaad ee lagu, macnaha koowaad ee lagu itlaaqo waa maxay baan nidhi? Shiddat lxusni, murugadana soo maaha? De mustaxiil weeye, taa Ilahay lagu itlaaqi maayo. Macnaha labaadina waa shiddat lghadabi, cadho daran weeye. Macnahaasaa Ilaahay subxaana wa tacala loo tiirinaya. Marka waxaad dhahaysaa falamaa aasafuuna, markay naga murugaysiiyeen maa waa la fahmay soo ma? Falamaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen weeye, yani intaqamnaa minhum, ka argoosan. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi walaakin hase yeeshee karihallaahu, Ilaahay baa nacay inbicaahahum, soo bixitaankooda iyo dagaalka inay usoo baxaan. Fahabbatahum, alla dhulka unbuu ku dhajiyo uu cusleeyeyba. Marka halkanna waa sifatu lkurhi lilaahi tabaaraka wa tacaala, qadabkayna ku dhowdaa. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi hal yanduruuna, aayaddan waa meelaha ishkaal ka soo arooriyaana la soco hadda. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allaahu, Ilaahay inuu u yimaado mooyaane, fii dulalin maca dulalin, daruura macood, fii dulalin maca dulalin, hoosiis micii oo min alghamaami daruura ah. Waalmalaa'ikatu, allaahuday ku cadfan tahay, iyo waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay timaado mooyaane. Wa qudiya alamru, arrintana la xukumaba. Aayaadka waan israacinayaa, la soco hadda. Hal yanduruuna, miyay markaas waxa weeyaan sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'ig inay u timaado mooyaane, ow ya'tiya rabbuka, rabbigaa uu yimaado, ow ya'tiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa barkood. Kalaa maya. Kalaa waxaa loo isticmaalaa luqada carabiga saddex shay. Zajri way noqotaa, xarfu zajrin wa rajcin way noqotaa, saxiix. Xarfu taxqiiqina way noqotaa. Macnaha saddexaadna waxa weeye xarfu markaas waxa weeye jawaabu bimacna nacam ah, kalimatu ii bay la macno tahay. Waayahay, saddexdaa macno ayay leedahay: xarfu taxqiiqin wa xarfu zajrin wa rajcin iyo bimacnaa ii in laga wado. Waayahay, haddaba markaas waxa weeyaan hadda labada waan ka dhigi karnaa. Kalaa xaqiiqa ahaan idaa dukat ilardu, markii dhulka la burburiyo dakan burburin, wa jaaa rabbuka, rabbigaana uu yimaado, walmalakuna uu yimaado, safan safan, weli wuu soo socdaa jawaabku. Wajii'a yowmaidin bijahannama, jahannamana maalinkaa la yimaado. Idaada jawaabkeedu weli wuu inoo dambeeyaay. Yowmaidin maalinkaas yatadakaru linsaanu, halkaa weeye jawaabku, idaada jawaabkeedu. Haddaba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, halkan waxaa ku sugan ihbaatu sifati alityaani waalmajii'i lilahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay imaatin loo sugo, Ilaahay wuu imanayaa, imaatin isaga weynigiisa u cunaba. Warqaamaad fahanteen? Waayahay, qolyaa waxay yidhaaheen oo ilaa an ya'tiyahum ullaahu, Ilaahay baa imani fii dulalin, fiidu sawta darfiye ahayd, ma Ilaahay baa daruur dhexgalaya bay yidhaaheen. War maye, adiga fahamkaaga qalloocan kitaabka Ilaahay ha u tiirin, sidaa ma aha. Fiidani waa maciyo weeye, maciyo. Waad fahanteen soo maaha? Waxa Alla u imanayana aayadda aakhirkeeda caddaysay oo waqudiya alamru weeye dee, alqadaa bayna makhluuqaat ama bayna alcibaadi weeye. Marka waxaad dhahaysaa ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin maca dulalin min alghamaami, saasuu macnuhu noqonayaa markaa lifasli lqadaa'i, waa maalinka qiyaama. Markaa wax kale aayaddu xambaaraysaana ma jiro.
Waayahay, markaas Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'ig baa imanaysa. Cadafku luuqada carbeed maxaa asal u aan nidhi? Almugaayaratu, macduufkii macduuf caleyhu inay kala dugnaadaan, soo maa? Yacni daatan xukunka haba markaas iskaga mid noqdaan, soo ma? Imaatinkay iskaga mid yihiin, laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa sidaa. Halkan dambe qaar baa waxay yidhahdeen war amarkii Ilaahay baa imanaya, marka waxa weeyaan Ilaahay amarkiisa imanayaa laga wadaa, Ilaahay amarkiisa ayaa imanaya. Weliba Fakhrudiin Alghaazi oo mutaakhiriinta ashaacirada ugu waaweyneed ka mida wuxuu yidhi markaa macnuhu waa an ya'tiyahum amrullaahi. Waxaan leenahay meesha waxay noo taalla ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw awduhe waa tanwiic weeye, tanwiic oo Ilaahay wuxuu kala dugay imaatinkiisii, kii malaa'igta, kii aayaadkiisa. Maxaa iskala wada doonan adigu? Sidaa weeye, waa tanwiic markaasaa ula socda. Ilaa an taatiya almalaa'ikatu mayana aw ya'tiya rabbuka u yimaado, mayana aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika u yimaado. Haddii cadaf laga dhiga awdana oo la yidhaha ilaa an taatiya almalaa'ikatu ay timaado, aw ya'tiya rabbuka rabbigaa uu yimaado, oo macnuhu noqdo waya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, oo waya'ti bacdu aayaati rabbika uu macnuhu noqdo, dee waa sidii oo cadafka asal waxaa muqaayarada iyadana waaye. Marka waxa weeyaan waana sifatun ficliya, la soco hadda, sifatun ficliya weeye. Wajaaa rabbuka walmalaku, miyaa la odhan karaa wajaaa amru rabbika? Sidaa miyaa la odhan karaa? Maya, lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin saddex shay. Arrinta koobaadi waxa weeye mudaaf baa qadaran haddii la yidhaaho, hee mudaafku waxay u baahan tahay horta in sabab loo qadaraa meesha waa inay taallo. Aaway sababka loo qadarayaa? Markaad leedahay mudaaf baa xadfan, gaalka luuqada carbeed yaqaano ee maqlaa waa inuu garanaya kalaamkan mudaaf inuu qadaran yahay, ee maaha waxaad adiga iyo hebel ku heshiiseen hawsha. Taa horta qabso oo sabab meeshii ma taallo. Arrinta labaadeen loo odhan karin waxa weeye aayaddan waxaad iila timaadaa waxa weeyaan salafu saalix, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo intii ka dambaysay taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'immadii afarta oo tafsiirka noocaasa maray, bal ii keen. Wa ataxadaak, lama helayo. Arrinta saddexaad waxa weeye haddaad tan tidhaahdo mudaafaa qadaran geel beele, ilaa an ya'tiyahum ullaahu iyada mudaafkee qadaran, ilaa nusuusta markaas waxa weeye waa la isla doontaaye. Ow ya'tiya rabbuka mudaafkee qadaran. Xadiidka saxiixa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ee markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanaya markaas waxa weeya cid qof waliba cidduu caabudaya ha tago, oo ummaddan keliya ayaa soo hadhaysa. Markaasaa waxay dhahayaan rabbiga yaan sugaynaa ilaa intuu nooga imanayo. Faya'tiihim allaahu, Ilaahay baa u iman. Iyada maxaa qadaran? Waayo Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Marka taasi markaas waxa weeyaan waa khalad weeye. Cala alxaqiiqati baa Rabbi u imanaya subxaana wa tacaala. Majaas weeye bay qaarkood yidhaaheen, majaas weeye. Waayahay, ma macnaheedu waxa weeye Ilaahay waa laga anfin karaa sifaadan? Ila majaaska waxaa laysla ogolaya waa la anfin karaa. Waa tacdiil weeye can ficlihi, Ilaahay ficilkiisii subxaana wa tacaala oo laga markaas waxa weeyaan muxuu ahaa tuuray weeye. Ibnulqayim baa wuxuu yidhaha kitaabkiisa Asawaaciq almursala cala aljahmiyati walmucadila ayaa wuxuu yidhaha, waa kitaabka uu yidhaaha weeye ashaacirada xilligan joogtaa waa muctasilo. Ya qarnigii toddoba maxaan idhaahaa sideedaad buu sidaa lahaa. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan farqun bayna ityaani almalaa'ikati wa ityaani rabbi wa ityaani bacdi aayaati rabbi. Farqaqa Ilaahay wuxuu kala geeyey bayna ityaani almalaa'ikati wa ityaani rabbi wa ityaani bacdi aayaati rabbi. Faqasama wa nawaca, faqasama wa nawaca, wa maca hada altaqsiim yamtanicu
684,618.
Ana alqismaani, labada qayboodii inay waaxida midun yihiin waa mamnuuc. Waaya, marka aynu soconnay, waxa uu yidhi markaa yowma maalin tashaqaqu samaau, samadu ay dildillaaci, bilghamaami, daruuraha ay la dildillaaci, oo wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtan la soo dejiyo, tanziilan, soo dejin. Wa qowlu ilaahay hadalka uu yidhi wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa ayaa hadhaya, rabbigii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa, walikraami iyo maamuustaanka. Waayahay, allahu lmustacaan. Aan ku celiyo: wejigii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa iyo walikraami maamuuska, oo du waxay nacti u tahay wejhiga, ilaan rabbi wayba jaran tahaybe. Waayahay, markaas allahu lmustacaan, halkanna wejigii waa ihbaatu sifati lwajhi lilahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay weji buu leeyahay, weji isaga weynigiisa u cunamo. Ciddii dood ka keentana su'aalin baad weydiin: aduu ilaahay weji mala miyaad leedahay baad dhihi. Maya unbuu dhihi. Markaa hadduu yidhaaha male, dee naqsi buu ilaahay u sugay. Soo sidaa ma aha? Naqsi buu ilaahay u sugay subxaana wa tacala. Waxaan la isku ogaa ihbaatu lkamaalaati lilahi tabaaraka wa tacaala wa nafyu naqaa'isi canhu. Madhabka ahlu sunnuhu saasuu ahaa. Kullu shayin, shay walba, haalikun, waa mid dhammaanaya oo halaagsamaya, ilaa wajhahu mooyaane. Haye, labadan aayadood waa ihbaatu sifati lwajhi, sowmaa? Haddaba markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, mucadiladu wejiga waxay yidhaaheen
waa thawaab, thawaabka Ilaahay baa baaqi noqon kulaha, waa mucadilada. Jihana way ku fasireen, markaa daatana way ku fasireen mucadiladu. Haddaba Ilaahay daatadiisa, Ilaahay daatadana uu leeyahay subxana wa tacaala, wejiguna waa sifatun daatiyo Ilaahay uu leeyahay, oo waxa
weeyaan, allahu lmustacaan, ilaahay sifaadiisa daatigaa ka mida. Waa yahay, wejigaasna waa weji ilaahay u cunamee, keenoo kale maaha, midaan aragnayna maaha. Mucadiladu waxay yidhaaheen aayaddan waxaa laga wadaa wejiga addaatu, waayo dee ilaahay baa baaqi noqonaya daatadiisoo dhan ee wejiga keligii maaha, saasay yidhaaheen. Soo ishkaal adag maaha? Waana tafsiirka ashaacirada mutaakhiriintu ay mareen, waa isla nafsi markaa maxaan dhahaa qowli mucadila weeye, jahmiyada hadalkoodii. Waxaa lagaga jawaabayaa taa waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tqulaan, ilaahay horta hadduuna weji subxaanahu wa tacaala xaqiiqaa una lahayn, lafdiga lama isticmaaleenba, fii macna daatina looma isticmaaleen. Lafdiga macno ayaa loo dejiyey, macnaha loo dejiyey waa in loo isticmaalo. Waaya, marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, taasina waa midda wejiga ilaahay wuxuu u tiiriyey daatadiisa, oo dee waa kan wajhu rabbika, rabbi iyo wajhu baa ilaahay isku idaafeeyey. Wa adaafa alwajha ilaa daatihi, daatadiisa ilahay u tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Walihaada Bayhaqi wuxuu ka soo naqliyaa Khataabi inuu yidhi markaas waxa weeyaan ilaahay markuu wejiga u tiiriyey daatadiisa, nactigiina oo duljalaaliha uu u tiiriyey wejiga, ayaa wuxuu yihi wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Arrintaas waxay tusinaysaa buu yidhi wejigu inuuna silo ahayn, oo yacni sifo ilaahay gooni u leeyahay waa inay tahay, ee markaas waxa weeya waa inaan daata la odhanin. Duljalaali walikraamna waa sifatun lilwajhi, wejiguna waa sifatun lidaati. Warkaa ma fahanteen? Eeg, duljalaali walikraam maxay sifo u tahay? Wejiga. Wejiguna muxuu sifo u yahay? Daatada ilahay tabaaraka wa tacaala. Idan waxa weeyaan, allahu lmustacaan, markaas saasuu noqonayaa. Marka aljalaalu walikraamu hadda waa sifatu lilwajhi, walwajhu sifatu lidaati. Nabigu wuxuu yidhi acuudu binuuri wajhika, wejigaaga iftiinkiisaan ilaahu magan galaya, alladii ashraqat lahu dulumaat. Waa hadal cad weeye.
Waxaa kaloo xadiidka Abu Muusa Alashcari ku sugan nabigu inuu yidhi: xijaabuhu nuuru low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi man intaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, an tasjuda, inaad u sujuuda, limaa naftii. Maada maxaa loo isticmaalaa haaliban fii luqati alcarab? Maa laa yacqil, soo maaha? Laakiin fii bacd alaxyaan waxaa loo isticmaalaa yacqil, sida halkan oo kale. Limaa laftii khalaqtu aan abuuray, biyadaya, labadayda qacmood aan ku abuuray. Yadaaya buu asalku ahaa, waad fahamtay soo maaha? Aliftiin baa waxaa loo gediyey ya, labadii ya-oodna waa laysku idqaamay. Yadaya waa laba qacmood oo Ilaahay uu leeyahay oo isaga weynigiisa u cunaba, kuween oo kale maaha, kuwa aynu aragnayna maaha. Aduma waxaad leedahay Ilahay qacmo ma leh, maadaa ku dhaca? Haddaad tidhaahdaa ha, waa ihbaatu naqsi lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baad naqsi u sugtay, taasina waa gaalnimadee. Walihaada qaaciidadii Nucaym bnu Xamaad Alkhusaaci, shaykhu Lbukhaari, ayaa lagu soconaya. Wuxuu yihi Nucaym bnu Xamaad Alkhusaaci, wuxuu yihi: man shabaha Allaha bikhalqihi fahuwa kaafiru, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu fahuwa kaafiru, walaysa tashbiihun bima wasafa Allahu bihi nafsahu. Wuxuu yihi qofka Ilaahay iyo makhluuqa isku shabaha waa gaal, qofka Ilaahay wuxuu sheegtay ee tilmaana diidana waa gaal, laakiin Ilaahay wuxuu sheegtay in lagu sheega dee ma aha tashbiih buu yidhi. Nucaym ibn Xamaad baa warkaas soo koobay, waa sheekhii Bukhaari, jannada Allah inagu tusay. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhaaheen: yadullaahi, qacanta Ilaahay, maqluulatun weeye, mid xidhan weeyaan bay yidhaaheen. Gullat aydiihim, qacmahooda Allaha xidhxidho. Oo waxaan ka dhigaynaa kalaamka inshaa, macnuhu wuxuu noqonayaa habaardii, adducaa calayhim, ama khabar buu noqonayaa kalaamkiioo gullad aydiihim, qacmahoodaa la xidhxidhay. Walucinuu, waa la nacdalay, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu. Bal iska dhaafay, yadaahu, Ilaahay labadiisa qacmoodba, mabsuudataani, way fidsan yihiin. See u fidsan yihiin? Si Ilahay weynigiisa u cunanta. Waaya, yunfiqu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu bixiyaa, kayfa yashaau, suu doono ayuu wuxuu bixiyaa. Xadiidka Cabdullahi bn Camr bn Caasna waxaa ku sugan: khalaqa alaaata ashyaaa biyadihi, saddex shay baa Ilahay gacantiisa ku abuuray. Khalaqa Aadama biyadihi, wa kataba tawraata biyadihi, wa garasa jannata cadnin biyadihi. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Dee makhluuqaadka o dhan baa biyadi Ilahay ku abuuray, laakiin waa lifadlihim saddexdaa si gooniya. Halka meelahaan ku dayna mala waqti uma gaadhin. Wa qowlu Ilaahay hadalka uu yihi: wasbir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa u sabir, fa inaka adigu biacyuninaa baad ku sugan tahay. Ba'daa maxaa la yidhaha magaceeda? Musaaxabaa la yidhaha, bimusaaxabati acyuninaa wey. Waa ihbaatu sifati markaa caynayni lilahi tabaaraka wa tacala. Wajacalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusuri. Waxamalnaahu baan ujeedaa, cafwan, almaansanay. Waxamalnaahu, waxaan ku xambaarnay, calaa daati alwaaxin, doon looxyow saaxiiba, wa dusurin iyo musaabiir. Tajrii, way socon, biacyuninaa, indhahayaga, bimusaaxabati acyuninaa weeye. Jazaaan, abaalmarin, liman kaana kufira, ciddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan gaalowday. Wa alqaytu calayka maxabatan baan kugu tuuray kalkacaylo, minii, xaggayga ka ahday, walitusnaca, si aad u samaysa, calaa cayni. Halkaa marka waxa weeyaan ku daynay, hal ishkaalun baan ka jawaabaynaa. Intaa haddaan soo marnay waa 25 sifo oo weliba sifaatun hubuutiya dhammaan. Halkan marka waxa weeyaan wasbir lixukmi rabbika, haddii lagu weydiiyo aayatun, sabirku saddex qaybood buu qaybsamaa: calaa daacati illaahi, can maxaarim illaahi, calaa aqdaar illaahi, soo maaha? Saddexdaa aayad kulmisay baa lagu weydiiyey. Wasbir lixukmi rabbika weeye. Xukmu rabbika, daacada mayna xukmu rabbika ahayn? Macaasida in la iska daayo xukmu rabbika mayna ahayn? Asabru cala alaqdaar xukmu rabbika mayna ahayn? Wasbir lixukmi rabbika dee shamlisay dhammaanba. Biacyunina su-aal baa isweydiin mudan. Ihbaatu sifati alcaynayn, Ilaahay laba indhood oo isaga weynigiisa wuxuu nagu leeyahay, laakiin acyun waa jamac weeye. Acyunnaa soo maaha? Jamacan waa sidee? Jamacan waxaa lagaga jawaabayaa laba midu weeye. Aqaluljamci waa laba inaan idhaahnaba, sida Imaam Maaligu yidhi de: aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lithnaani fi ra'yi alimaam Alximyari, sida saaxib Maraaqi uu yidhi. Inaan idhaahna aqaluljamci waa iyo waa lababa.
Laba markaasaa weeyaan biacyunina, laba indhood baa laga wadaa. Haddaan idhaahna aqaluljamci waa halaahatunna, litacdiim weeye jamcu. War cad maya warkaas? Waa litacdiim weeye, yaan idinka hoos bixin marka. Wallahu aclam, waqtiga ay gaadheen.